Arrinta socota waa arrin khutuuradaada leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu haayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyadda waa midda keentay in lays doorto oo ninka kursiga haya uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninka jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafto? Haddii sidaas la dhihi lahay, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, wahaakada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhammaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsanya in la diido. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay mathalaysaa. Maxay qabato horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba soconno, ownershipka inay iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimada ma imaanayso. Dabciga bashirka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado oo indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhoweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiya hamarina, bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadine, dadka hor imaada, wax noo sheeg, ma ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaya sidaas inay saxta. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waay inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaalisho diidanay dhibe, in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhoweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdo, wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oon bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maaha? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmno. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kale go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib baa wadaha la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequenceyaa ka dhashay. Ha mas-uuliyaddiyaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib.
Waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxaa la yidhaha integration. Ma maqashay horta integration? Waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahamnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariskaa isdhexgalaya? Ma dad kalea isdhexgalaya? Xageese loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas ma? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxbay aanaan tirinin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma aniga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta?